Soo dhawaada daawadayaal, duur wanaagsan. War deg dega ayaa hadda waxaa naga soo gaarayaa in la dilay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Farey. Haddaba daawadayaal, waxaan halkan kugula wadaagi doonaa sababta ka dambeysay, weliba sidoo kale Al-Shabaab miyaa dishay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalkan dhamayso daawada. Mahadsanid. Kulla wacaana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysa, fadlan YouTube-kay subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid, muuqaalkan like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanidin. Saa u gaarno 5000 oo subscribe. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War markaasi murugo leh ayaa hadda naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii la shaaciyey in la dilay, Allah u naxariistee, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Farey, oo ahaa taliye ad adag oo wax badanna markaasi kooxda Al-Shabaab oo la dagaalamay. Taliyaha la dilay ayaana dilkiisa sababo kala duwan ay dadku markaa u asteeyeen, balse Nuur markaasi Farey waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo markaasi guutada 14-ka Oktoobar ayuuna markaasi hogaaminayey, isagoona Al-Shabaab markaasi kula dagaalamay Shabeellaha markaasi Hoose, iyadoona markaa dagaal xoogan oo la galay dagaalyo kala duwan oo ay ka dhaceen Sabiib, Caanoole iyo weliba sidoo kale dhankan Awdhiigle ilaa iyo weliba sidoo kale Lambar 50. Meelo kala duwan ayuu Al-Shabaab dagaal markaasi ula galay, uu meelo badanna uu ka farmaroojiyey. Tani iyo markii la magacaabay guutada 14-ka Oktoobar ayuu taliyo looga dhigayna waxa uu ka farmaroojiyey Al-Shabaab Shabeellaha Hoose. Sidoo kale taliyaha ayaa markaasi soo qaatay tababaro kala duwan, sidoo kalena waxa markaasi uu ka mid ahaa saraakiishii kala duwaneed ee dowladdu ay dibadda u dirtay, isagoona halkaasi waxbarasho kusoo qaatay. Balse maanta ayuu geeriyooday oo waqtigiisu ku ekaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridiis ayaana markaasi la sheegay inay ka dambeysay kadib markii askar uu u khudbeynayay maanta ay markaasi mid ka mid a askari ka mid ah askarta halkaas fadhisay oo toogasho toosa uu ku toogtay taliya Nuur Farey. Sababta ayaan la garanaynin ilaa hadda. Dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin sababta iyo weliba sidoo kale shaksiga ka dambeeya dilka, maadaama gacanta lagu hayo sababaha ka dambeeyo iyaga ayaa laga dhowr sugi doonaa. Balse warkan oo deg dega ah ayaana dadku ay aad markaasi uga naxeen, iyadoona meelo kala duwan baraha bulshada lagu faafiyey dilkan Allah u naxariistee taliyo Nuur Farey, oo ahaa taliye hogaamiye sare ah oo dhanka markaasi ciidanka dhulka ah. Sidoo kale taliyaha ayaana markaasi dadka ay wax ka garanayay ku tilmaameen nin afgaaban, sidoo kalena ahaa nin markaa shaqadiisa ka ad adag, sidoo kalena Al-Shabaabna markaa la xisaabtamayey. Isagoo khudbad jeedinayo uu sheegayo in nimankii khawaariijta Al-Shabaab laga adkaaday ayaa markaasi mar qura askari inta istaagay oo taliyaha uu toogtay. Balse ninka dilka geystay askarta ku dhex jiray miyuuse ahaa Shabaab mise waxa uu ahaa askar ka tirsaneed dowladda? Ilaa hadda lama hubo wuxuu askarigaas uu sababta uu markaa uu taliyihiisa u dilay. Dadka qaar ayaa leh in ay jireen xurguf uu ka dhexaysay taliyihiisa, iyadoo ay markaasi nin askari ah ayaa taliyihiis dilay inta badan Soomaaliya gudaheeda laga maqlo. Allah u naxariistee Nuur waxa uu markaasi kaalin muhiima ka qaatay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo dhowr goobood ayuu markaasi qayb ka ahaa, askartii ka saartay ayuuna markaa hogaaminayey. Maanta waa uu geeriyooday, naxariistii janaalaha ka waraabiya. Dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in arrinkan ay ka hadasho, iyadoona ay kasoo saarto askarigan dilka geystay sababta rasmiga ah ka dambeyso ayaase la dhowrsugayaa. Wararka soo kordhana muuqaaladan dambe ayaa daawadeel ku ogaan doontaan. Haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysi si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa iga dhiman. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War markaasi murugo leh ayaa hadda naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii la shaaciyey in la dilay, Allah u naxariistee, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Farey, oo ahaa taliye ad adag oo wax badanna markaasi kooxda Al-Shabaab oo la dagaalamay. Taliyaha la dilay ayaana dilkiisa sababo kala duwan ay dadku markaa u asteeyeen, balse Nuur markaasi Farey waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo markaasi guutada 14-ka Oktoobar ayuuna markaasi hogaaminayey, isagoona Al-Shabaab markaasi kula dagaalamay Shabeellaha markaasi Hoose, iyadoona markaa dagaal xoogan oo la galay dagaalyo kala duwan oo ay ka dhaceen Sabiib, Caanoole iyo weliba sidoo kale dhankan Awdhiigle ilaa iyo weliba sidoo kale Lambar 50. Meelo kala duwan ayuu Al-Shabaab dagaal markaasi ula galay, uu meelo badanna uu ka farmaroojiyey. Tani iyo markii la magacaabay guutada 14-ka Oktoobar ayuu taliyo looga dhigayna waxa uu ka farmaroojiyey Al-Shabaab Shabeellaha Hoose.
Sidoo kale taliyaha ayaa markaasi soo qaatay tababaro kala duwan. Sidoo kalena waxaa markaasi uu ka mid ahaa saraakiishii kala duwaneed ee dowladdu ay dibadda u dirtay, isagoona halkaasi waxbarasho kusoo qaatay, balse maanta ayuu geeriyooday oo waqtigiisu ku ekaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridiis ayaana markaasi la sheegay inay ka dambeysay kadib markii askar uu u khudbeynayay maanta ay markaasi mid ka mid a askari ka mid ah askarta halkaas fadhiisay oo toogasho toosa uu ku toogtay taliye Nuur Farey. Sababta ayaan la garanaynin ilaa hadda. Dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin sababta iyo weliba sidoo kale shaksiga ka dambeeya dilka, maadaama gacanta lagu hayo sababaha ka dambeeyo iyaga ayaa laga dhowr sugi doonaa. Balse warkan oo deg dega ah ayaana dadku ay aad markaasi uga naxeen, iyadoona meelo kala duwan baraha bulshada lagu faafiyey dilkan Allah u naxariistee taliye Nuur Farey oo ahaa taliye hogaamiye sare ah oo dhanka markaasi ciidanka dhulka ah. Sidoo kale taliyaha ayaana markaasi dadka ay wax ka garanayay ku tilmaameen nin afgaaban, sidoo kalena ahaa nin markaa shaqadiisa ka ad adag, sidoo kalena Al-Shabaabna markaa la xisaabtamayey. Isagoo khudbad jeedinayo uu sheegayo in nimankii khawaariijta Al-Shabaab laga adkaaday ayaa markaasi mar qura askari inta istaagay oo taliyaha uu toogtay. Balse ninka dilka geystay askarta ku dhex jiray miyuuse ahaa Shabaab mise waxa uu ahaa askar ka tirsaneed dowladda? Ilaa hadda lama hubo wuxuu askarigaas uu sababta uu markaa uu taliyihiisa u dilay. Dadka qaar ayaa leh in ay jireen xurguf uu ka dhexaysay taliyihiisa, iyadoo ay markaasi nin askari ah ayaa taliyihiis dilay inta badan Soomaaliya gudaheeda laga maqlo. Allah u naxariistee Nuur waxa uu markaasi kaalin muhiima ka qaatay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo dhowr goobood ayuu markaasi qayb ka ahaa, askartii ka saartay ayuuna markaa hogaaminayey. Maanta waa uu geeriyooday, naxariistii janaalaha ka waraabiya. Dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in arrinkan ay ka hadasho, iyadoona ay kasoo saarto askarigan dilka geystay sababta rasmiga ah ka dambeyso ayaase la dhowrsugayaa. Wararka soo kordhana muuqaaladan dambe ayaa daawadeel ku ogaan doontaan. Haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysi si u gaaro 5000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa iga dhiman. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.